Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba, gudeeyo dibadba. Soo dhowaada. Soo dhowaada baan idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, gudeeyo dibadba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta rabaa halkan inaan dhallinyarada ama dayarta ah, dhallinyarada Arab ee ku dhega barjoobay laba reer oo mid waliba leeya SNM aniga ahaa iyo aniga ahaa, ayaan rabaa halkan inaan taariikh ugu soo gudbiyo. Arabow toosa, isku tiirsada, taariikhdiina dhegaysta. Ayaan rabaa inaan halka taarikh ugu soo gudbiyo. Horta marka u horeysa, afkii Arab maaha inaanu idhaahno SNM anaa leh. Af ragna maaha, af rag maaha. Annagu waxaan horta madaanu Arabna qirsannahay halganka SNM in reer waliba galay oo reer Sheekh Isaxaaqi. Afka yagana maaha inaanu idhaahno annagaa halgankii oo dhan iska lahayn. Hadday ciidi laakiin sheeganaysana, reerka xaqule sheegan karaa baanu nahay, sababtoo ah tallaabooyinka dhegaysta. Waa la helaa sarkaal ciidan SNM kaxaysta oo halkuu doono geliya, way dhacdaa. Ciidamadii SNM saraakiilshii hogaaminaysay qaar taariikh ku yeeshay oo maalintoodii taariikh noqotay iyo qaar aan noqonba way lahaayeen.
I'll look after them, Mum. Okay, go sit down.
Ma dafirayo kii taarikh lahaana uu lahaa, laakiin horta waxaan marka hore sheegayaa, nina keligii meel ma galo, meel ma weeraro, xerana ma qabsado isagoo shaksiya. Sarkaal kasta oo SNMna xiniyo rag buu ku faanayey oo uu xero kasta gelinayay, hadday noqoto galbeed iyo hadday noqoto bariba. Laakiin waxyaabaha maanta taariikhiyana ee lagu faani karo maxaa ah? Reer Sheekh Isxaaq way badan yihiin. Reer keliya waa lagu aamini waayey taliskii guud ee SNM 81 ilaa maalintii SNM lagu dhawaaqay ilaa 91. Ninka reer Sheekh Isxaaq SNM sheeganaya, taliskii guud ee SNM baa lagu aamini kari waayey, because waxay ahaayeen dad halgankana ku jiray, xaggana dowladdiisii abro shaqaynaya. Basaaskaa ku badnaa reer kastaba. SNM laguma aamini karin. Hal reera ayaa SNM nimada markii reer Sheekh Isxaaq isku yimaadeen ay ka dhab ahayd oo laga waayay hal qof oo basaasa. Sababtaas ayaa keentay in beesha Arab lagu aamino taliskii guud ee SNM, xaruntii guud ee SNM, idaacaddii SNM, xaruntii dhaawaca SNM. Ma jiro reer odhan kara waa deegaankayga. Waxaa intaasii dheer dhammaan istoodhadii caawimada ee SNM hubka iyo rasaasta loogu dowladda Etoobiya ugu soo ridi jirtay oo iyaguna ahaa deegaan Arab oo kaambarwaaqa ah. Cid kaloo sheegan kartaa ma jirto. Waa hooygii SNM. Markaa tahay hooyadii SNM, bal hadeeg waxay noqonaysaa deegaan Arab. Maanta waxaanu nahay reerka keliya ee haya taariikh buugaagtii SNM ilaa hadda ee sheegi kara SNM intay dagaal ee ay gashay. Reer kaloo sheegi karaa ma jiro. 10-kaas sannadood ee SNM jirtay, 91 wixii ka horreeyey, 10-kaa sanaba taliskii guud, xerad, dhakhtarkii guud ee dhaawaca, xaruntii guud ee SNM, idaacaddii, istoodhadii hubka yarsaasta ee SNM, dhammaantuba waxay ahaayeen deegaan Arab. Waxaa taa i dheer 1991 marka SNM isku timid, biladgeesidii SNM ama hogaamiyihii ugu wanaagsanaa halganka, halkii sarkaal ee la siiyey nin Arab u noqday, waana Xasan Ganey. Nin kaloo sheegan karaa ma jiro halkii nin ee biladgeesidii SNM haysta. Waxaa taa i dheer magaca SNM, Sayiduna Nebiyuna Maxamed, ninkii isagana ku dhawaaqay oo ahaa Mataan Hoori iska lahaa, sameeyey magaca SNM isagoo ka soo dhegtay Sayidina Nebiyuna Maxamed. Taa waxay dheer haddana toddobadii nin ku dhawaaqay SNMna dee Xasan Ciise unbaa ka mid ahaa. Taa keligii muu lahayn ee wax gaarka beesha u leedahay iyo hibaday u leedahay. Mar haddii reer Sheekh Isxaaq taliskii SNM laysku aamini waayey, oo xaruntii SNM layskugu aamini waayey, oo idaacaddii SNM layskugu aamini waayey, oo istoodhadii SNM laysku aamini waayey, oo dhaawacii SNM laysku aamini waayey, ma sheegan kartaan halgankii SNM. Ragga intaasba gurigooda ka soo fulaysay ee intaasba habeen iyo maalin hantidoodii u gowracayay ayaa ku faani kara maanta SNM. Waxay taasi ku caddaynaysaa inaan hooygii SNM nahayn, aasaaskii ciidanka qaranka aanu aasaasnay, ama maanta dowladda, xukuumadda, xukuumadaha iyo qarankaa maanta Somaliland ku naaloonayso. Reer kastaaba isagoo hubkiisii iyo madficiisiiba haysta ayaanu badka soo dhignay oo nidhi waxaanu rabnaa ciidan qaran, waxaanu rabnaa qaran Somaliland oo taaba qaada. Taasoonu iyadana ku qaadanay biladii Cigaal guddoonsiiye Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Waa guulaha. Waxaa taa noo dheer, waxaanu ahay reerka keliya ee suldaankoodii guud tallaabay ee SNM ku dhaawacmay halganka, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax Suldaan Mahad. Waxaa taa noo dheer beesha keliya sheekheedii ugu weynaa Hargeysa, Sheekh Sancaani, uu ku dhintay SNM ayaanu haddana ahay. Waxaas oo taariikha waxaanu u soo gelaynay halgankii SNM, waxaanu u soo galnay qarankaa Somaliland aynu maanta ku naaloonayno. Taasina waa ta dhaxal siisay beeshu inay noqoto beeshii u horreysay ee hubkeeda dhigta ee samaysa astaan qarannimo. Taa maanta lagu naaloonayana reerka SNM-na martigeliyey qarankii Somaliland maalintii astaantii qaranka oo ah astaanta loogada qaranka oo sameeyey Cabdilaahi Jawaan, calankii ugu horreeyey SNM ee caddaa ee garanaysaan oo isaguna u sameeyey, Allaha u naxariistee, Ismaaciil Mire, iyo hubka dhigiddii u horreysay SNM, intuba waa astaantii qaranka Somaliland dhidibada u taagnay. Waxaanu ka soo minguurinay maadaamaanu ahayn hooygii SNM ama lafdhabartii SNM ama hooyadii SNM, inaanu taariikhna ka dhigno in Somaliland hesho qaran dhisan ayaanu hubkii u dhignay. Kow, astaantii qaranka u samaynay. Laba, calankii u taagnay. Saddex, nacalaa shaydaan ku yaal. Waar maqla dhalinyaro oo dhugta taariikhihiina. Maalin walba laba reer iyo dhegta ana kaaga odhanay anaa SNMta lahaa, tan kalena iyo kaaga odhanay anaa SNMta lahaa. Run baan idiin sheegay, inta aan sheegay aanu midda kaba ma soo qaadayo saraakiil dagaal gashay, waayo sarkaal kasta ciidanku watay waa ciidan SNM ah. SNM-ta qaaxala joogay ciidamo dee isku jireehay oo reer waxay ahayd ciidamo mujaahidiina. Haddii matalan soo qaata kii buuraho galay SNM, reer kastaaba uu ka qayb galay. Ninkii doona ha kaxaysto, kii Madheere ninkii doona ha kaxaysto, kii Cadaadle ninkii doona ha kaxaysto. Dagaaladu saasay haaya. Marka anuu kuma faanayo dagaal rag wada galay, laakiin taariikh dhaba on leeyahay aan ku faanaya, taariikh dhaba oo aan leeyahay baan ku faanaya. Marka waxaan leeyahay Taariikhda haddii la doonayo, qarankan maanta la isku haysto ee reer waliba madaxweynenimadiisa isku haysto, waa la waayey nin keliya oo hubkiisa badka keena soo dhiga oo yidhahda qaran baan doonaya oo aan ahayn beesha Arab. Somaliland oo dhan baa taayiga maraga. Intii keentayna waa intii igu soo dayatay een anigu soo tashkiiliyey. Bal hadeeg, waa qaranka maanta lagu naaloonay ee Arab ka yahay reerka ugu liita, waa qarankan aanu dhistay haddana. Waar sheergareeya. Marka waxaan leeyahay, anoo hooyadii SNM ahaa, hooygii SNM ahaa, hooygii halganka ahaa. Waayo nin kastoo SNM beri jooga ama galbeed jooga, hoygii SNM wuxuu ugu imanayay Arab Laanqeyrta, Kaambarwaaqo, Kaamhaashin, haddana Balligubadle. Waa intaa intii soo martay talisyada SNM, xaruntii guud, taliskii guud, idaacaddii, xaruntii dhaawaca, istoodhadii SNM, kaydka hubka, dhammaan intuba intaasun bay hayn, afartaa meelood bay hayn. Markaa waxaan leeyahay runta marka laga hadlayo, xaqiiqda laga hadlayo, ee runta aynu ka hadlayno, halgankii SNM nin waliba Araba wuu soo sheegto, waa arkaysaa idinku, laakiin taariikhdaa dhabta abaa leedihiin, taariikhdaa dhabtaha ayaa leedihiin. Uma baahnin in nin na sheego iyo in gabadhina sheegto toona, innagu wax xaqiiqaynu leenahay. Waayo maanta ciidan haddaan kaxaysto oo ciidankayga guulaysta, dee anaa taliya ahaayo melihii, anigu taariikhdeeda ciidan baa leh ma sheeganayo. Anu waxaan sheeganaya wax xaq aanu leeyahay oo aan dheer ahay reer Sheekh Isxaaq oo dhan, oo nina agteeda aanu qaadan karin. Mar haddaan biladgeyn sidee SNM qaatay 1991 oo nin Arabi guddoomay oo ay guddoonsiiyeen dhammaan madaxdii SNM oo iyo xukuumaddii xilligaa jirtay oo isku dhammaystiran. Mar haddii taliskii guud iyo xaruntii SNM iyo dhaawac SNM iyo idaacadda SNM nin reer Sheekh Isxaaqa deegaankiisa lagu aamini waayo oo aan Arab hayn, SNM halkaasaan markaa ku sitaa. Ko mar haddii suldaankaygii iyo sheekhaygii u weynaa, Sheekh Sancaani iyo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, labaduba qoriga qaateen, halgankii midna ku dhintay, midna ku dhaawacmay. Mar haddaa markii qaranka loo soo gudbay Somalilanimada la qaatayna aan noqday nin kii ugu horreeyay astaanta qaranka sameeyo, Cabdilaahi Jawaan ahaa, waa loogada hadda la isticmaalay qaranka Somaliland. Calankii u horreeyey oo Farxaan Mire sameeyey, Ismaaciil Mire, oo calankii la bedelay kan ka horreeyey, waa laba. Mar haddaan biladii qaatay haddana mar labaad oo stadiumka Hargeysa Cigaal lagu guddoonsiiyey biladii qarannimada Somaliland maalintii dhiibada loo taagay aasaaska ciidanka qaranka oo ahayd maalintii hubka dhigidda, oon taana qaatay iyadoo beel kastaaba qorigeedii isku haysta, oon aanu badka keeno ku bal annaga wakaa hubkayagii, ninka Arab dilaya ha dila, annagaa qaran samaynana. Intaasiba waan haystaa. Marka waxaan leeyahay, war taariikhda SNM iyadoo sidaa tahay naga daaya. SNM qaran bay dhashay Somaliland la yidhaahdo. Run baan idiin sheegayaa, haddii xaqiiqda la doonana oo runta laga hadlana wax badan baa soo bixi. Marka waxaan leeyahay, adeer, SNM waajibkeedii way soo gudatay. Nin maanta ku faanaya, nin aan ku faaninba, waajibkeedii way soo gudatay. Anaa SNM ahaa iyo anigaa SNM ahaa, reerkayaga ahaa iyo reerkayaga ahaa, wax maanta laysku qabsadaa ma jiro. SNM qaran bay dhashay Somaliland la yidhaahdo. Beelo kalena way idin dhegaysanayaan oo laysa saamaxay mar walbana ina Inaad tidhahdaan halgankii SNM, halgankii SNM. Weliba waxaan aad u sii leeyahay madaxda dalka xukuntaa, adeer, halgankii SNM Maxamed Kaahin baa aada ugu celceliya. Maxamedow, qaran baynu qaadanay Somaliland, afka qarannimada ku hadal. Markaad ku hadlayso afka qaranka, afka qaranka Somaliland ku hadal. Halgankii 24-ka saac baad kusoo celcelisaa. Halgankii adeer wana soo dhaaf, qaran baynu dhalnay, waana kaa maanta wasiirka aad ka tag. Beelo kaloon SNM ahayn baana qarankiya. Marka adeer waxaan leeyahay, war beelaha maanta SNM ku faanaya iyo madaxda SNM ku faanaysa, adeer soo inagii ka gudubnay ee qaranka u gudubnay. Waadi sidee ragga SNM lahaa ee tunka ku sitay ayaa ku faani waayey. Marka adeer baasha inaga daay, baasha adeer inaga daay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaan. Maxaad ka hadlaysaa? Waxaad ka hadlaysaa Maxamed Ibraahim oo cidibaaf Soomaaligaa garanmayso. Maxaad ka hadlaysaa? Bal aanu ku soo qabanay waxa sida ragga ka hadal wax oo furo kamaradda. Waxaad ka hadlaysaba la garanayo macnahaagaba, hadalkaba af Soomaaliga iska soo saxa. Ninkii doonaya inaan jawaab waxay su-aal i weydiiyena waan soo qabanaya, fartoon baa taaganaysa. Raggu ma aha inay sabuuradaha ku raftaan, geesinimo maaha. Markaa waxaan leeyahay reer Somaliland, war ina nin kama issamsanayne, bahashaadan cagaha loo dhigo, qaran baynu maanta maraynaaye. Beesha Arabna waxaan leeyahay, war toosa oo taariikhdiina xejista oo ku faan taariikhdaada, hoosa u hadlina ku faan, oo qaranka Somaliland maanta ku faan, oo xaqaaga inaad hesho miiska u garaaca, ood xaqaaga doono ka hesho. Halgankaad u soo martay, qarannimada saad u dhistay, xaq baad u leedahay. Waxaad xaq ugu leedahay qarankaaga cidna ha uga habrani. Waa inaad xukuumadda sanka kaga muddaa waxaad xaq ugu leedahay. Arabo toos. Laba reer oo midna dhegtaa kasoo kaaga soo addimaya, midna kan ha qaadan. Taada iyo arabnimada aad ku kalsoonow, laabta garaac adoo araba, xaqaaga adoo araba raadso. Maxaad laba gaaloon abtirsiimo gudboon, midnaad u guban, midnaad guushowsin, midna labada ha raacin, midna ha dhegaysanin. Taada ku soco adoo araba, arabnimada aad ku soco, laabta garaaco. Haa, labadaa reer haad kala sii, ha ku rafanina. Arri arabaatay, qarankaad xaq u leedahay, adigu wax doono intaad nin kale wax u doonayso. Arabo, mee xaqaaga? Halgankaad sidaa ugu soo halgamaysay iyo qarannimadii aad aasaasiyeed hubka adigu saa u dhigtay, badka dhigtay, isagoon Isaaq ogolayn in hub ay dhigaan, oon cid kale ogolayn inay hub dhigto, oon reer Somaliland ogolayn, oo beelbeel loo fadhiyo, cashuuraha beelbeel loo kala qaato, ayaad qaran samaysay in la helo qarannimo. Qarannimadii maxaad ku heshay? Inaad ku xisaabtanta weeyaan. Waxaad xaq u leedahay waa inaad ku xisaabtantaa adoon qarankaaga ilaashanayo oon duminahayn, haddana waxaad xaq u leedahay waa inaad hesho. Inaad kuma furna kamarada furo, kuma furna inaader Maxamed waan kusoo qaban lahaa, laakiin kuma furna. Soo bara sida kamarada loo furo, dadka weydiiyaan kusoo qabtee, hay mashquulin adeer. Marka waxaan leeyahay, war arabow toos, waxaad xaq u leedahay cidna ha weydiini. Laba reerna midna sacabka ha u garaacin, mid waliba xaqiisii buu doonayaa. Kursigii dalka isku haystaa la isku haystaa. Inta nin reer kastaaba intuu wax halkaa soo dhigtay oo wixii maskab ahaa dalka uu qaatay, waa kursigii u sarreeyey waxa isku haystaa. Waan kaa qaaday haliyey geesiga. Waxa weeye marka adigu maxaad adiga kaa maqan isweydii. Ceel biyaa xukuumaddaas kuma qodin, anigu kuma lihi xukuumaddaada dumi, laakiin waxaad xaq u leedahay ku xisaabtan. Intaynu cid kale intaynu sida lahayn umanxiiska naa kale waxa kaaga magacroon ha lagu mushxaraday adigoo mid guursada.
Maalin walba ka Arabeenu aragnaa mid kalu tunka ku sitaa. Waar joojiya waxaan. Taliyaha aqalka cawaan kaa qaadaynaar. Marka waxaan leeyahay, adoo Araba waxaaga raadso, waxba laba reer dhexdooda kuma qaato, ha ku mashquulin. Kursigii u sarreeyayaba isku haystaan, adna doono dee xaqaaga oo waxaaga doono. Waxa weeye, ma aha inaad ku dhega barjowdo reer hebel baa sidan iyo reer hebel baa laga gardarayay, reer hebel baa laga gardarayay. Maxaa kaaga gidhiisha? Muxuu Faarax Nuuri? Maxaa iga gidhiisha? Maxaa kaaga gidhiisha, Arabow? Labaduba adiga waa ku heshiisa, maxaa kaaga gidhiisha? Haddii laba liibaa xilib dhex maro way ku muran tahay, misna waxay heshiiyaan markuu dhidar u muuqdaa. Adu markaad u muuqato waa ku heshiis, labadaa is haystaaba. Runta marka biyo kama dhibcahan taasi weeyaan, midna intaa in lee kuma ogola. Xaqiiq baan kuu sheegayaa, Araboo, haddaba toos raadsa xaqaaga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.